Qof kasta oo ibnu aadam ah subaxii marka uu soo kaco laba ikhtiyaar ayuu haystaa: inuu dantiisa ku foofo iyo inuu danlaawe noqdo, meel iska fadhiisto. Inuu dantiisa ku foofo, wixii adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba wax u taraya uu dhaqaaqo oo uu shaqaysto, iyo inuu meel iska fadhiisto oo macno darro meel uga batoriyo, macno darro baraha bulshada isaga jiro oo hadba dhan u mushaaxo, kuwaasoo uu aakhiro iyo adduunba uu ku seego. Shanta salaadood ay ku dhaafto siduu meel uga batorinayo amaba uu khad ugu jiro oo hadba meel uu gelayo, isagoo aan ka kororhsanayn wax adduunye ah iyo wax aakhiradiisa midna aan waxba ka taray. Labadaa ikhtiyaar wuu ka hor yaalin: inaad dantaada ku foofto, inaad danlaawe noqoto oo cid kale dantooda aad ka shaqayso. Baraha bulshada aynu isticmaalayno dad baa samaysta, lacag bay ka sameeyaan. Macno darro umay samaysan, dan iyo ujeedo ayay leeyihiin. Isagoo fadhiya oo qolkiisa iskaga fadhiya ama sariirtiisa iska hurday, malaayiin dollar ay usoo dhacayaan. Adiguna